Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay arrimo dhowr ah oo noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horreysiinayo shidaalkan ummaddii ka qaylinayso ee lagu qaaligareeyey iyo cidda ay u qaylinayso ee ku qaaligaraysay. Waxaynu ognahay in baryahaaba waxa ugu badnaadeen ceelka Hargeysa la yidhahdeen ummaddii qaylo ay ka tushay shidaalka oo basaskii mudaharaadeen, booyadihii mudaharaadeen, la dheg jalaq loo siin waayey. Waxaan dheg jalaq loogu siinay ninkan meesha aa u dhiibateen, ninkan aa meesha u dhiibateen ayaa shidaalka keena, kuwa kale ee keenana waa la sheer. Marka ninkan dhibaatada wada ee aa u qaylinaysaan ee isagu idinku samaynayo weeyaan, dhibaatada waxa idinku wada waxa weeyaan waa ninkanaa meesha u dhiibateen, waa ninkanaa madaxweyne leedihiin. Ninka shidaalka keena, kuwa keenana la sheerkaay, horta waa ninkaa. Waayahay, booyadihiina biyihii bay kordhiyeen, basaskiina qiimihii buu kordhiyey. Muxuu sameeyaa? Waayahay, ile la maqli waa oo mudaharaad oo qayli oo istaag waddooyinka oo diidi inuu shaqeeyo, dheg baa jalaq loo siin waaya. Muxuu sameeyaa? Waxaasoo markaa dhibaatiya ku dhacaya shacabka masaakiinta, kii shidaalka lahaa, kii kaalmaa lahaa, kii basaska iyo booyadaa lahaa, waxaas oo dhami dadka isticmaalaya unbay ku dhacayaane masaakiinta ee qaar aanay awoodinba cuntada saddexda waqti. Yaa laga yaabaa inaanay qaare helin, qaare helaan oo qaare ay labaqadiin saana lagu samaynayo, waana dadkoodii. Waayahay, waxaan kaloo markaa aan arkayay markay halkaa maraysay ayaa waxaa magaalada miidiyaha Isaaqo la wareegaalisanayay "Saarjin hays casilo." Bal ummad baaban baanu la hadlaynaaye, Saarjin ma ina Biixi goormuu noqdo? Ila ninkan dadka baabinaya ina Biixiyo beesha dhexe. Goormuu ninka Samaro uu kursigii koranka fuula? Ila caqli bay doonaysaa, uma baahna cunno inaa halkaa un wax marisaan. Maxaa loo garnaqsan laayay? Ma ina Biixi baa baabi'inaya dadka mise ninka la yidhaahdo Sarji? Waxay ahayd inaad madaxtooyada soo hortaagtaan oo ku mudaharaadaan oo ka u soo baxdaan oo aad ka mudaharaadaan ninkaas wuxuu idinku wado oo aad tirahdaan sacasi. Waayahay, waxaan arkay kii yaraa Laabsaalax oo yidhi baarlamaanka soo hortuba. Waxay ahayd, horaan idinku sheegay maalintii laydin doortay ayaan waxaan ku idhi 42 nin oo ninkaan mooshin kusoo oga kaga tuura meesha yaa laydinka baahan yahay. Markaa ma idinkaas ku mudaharaadayey mise cid kalea ku mudaharaadaysa? Ila ninka ku mudaharadaysaan wayna Biixiya koronkii aan isla ogeyne, maxaa madaxtooyadiisa ugu mudaharaadi weyday ee baarlamaanka laga soo doonaya ee yaalla? Ile meesha dhibaatadu taalla waa aragtaane, maxaa indhaa la isaga tuuraya? Ninkan dadka baabi'inaya ee dadka rogaya ee meel walba sheerinka ku ah ee cid walba baabi'inaya ee degaan baabi'inaya ee ku qabsanaya ummadda daaradaha waa ninkaa. Maxaa Saarjin loogaga wareegaya? Bal ii sheega, bal Saarjin muxuu sameeyey? Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, shacab yow, wixii aad soo doorateen ayaa sidaa idiin gelaya. Waxaa sidaa idiin gelaya idinkiiba isu gelaya. Waxaa sidaa idiin gelaya nin walba, hadday tahay baayic mushtar iyo hadday tahay maamul, waa laydiin heshiiyey. Kuwa raashinka keena waa beesha dhexe, kuwa shidaalka keena waa beesha dhexe, kuwa qooriga looxa lagu samaysta guryaha keena waa beesha dhexe. Waxaan la baabi'inayaana waa beeshii dhexe. Ilmaadeerayaalo, ummad kale iyoynaan ku aflagaadoon, iyoynaan ummad kale saarin, yaynaan Xamar ku wareegin, yaynaan Jabuuti ku raagin, Etoobiya yaynaan maagin. Gurigeennii bay fadhiyeen, innagaa saysanee.
Oo innagaa maatadeennay baabi'inayne, oo innagaa kuraasida isu samaysane, oo innagaa derajooyin isu samaysane. Ilmaadeerayaalo, ama waxaanaa wax ka bedelo oo aan shacabkeenna u tudhno oo aan ka naxno ummadda, ama ilmaadeerayaalo, baaba reer waliba wixiisa iyo intiisa dulmani maamul bay samaysanaysaa. Waayo tani way dhaaftay wadahadal, way dhaaftay, waxay maraysaa in laysbaabi'iyo, gaajiya haraad laysku dilo. Waayahay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, intii golaha guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo wixii uu macsuumay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer miyaanay biyo u goyseen? Miyaanay mucjiso ahayn? Waxaan arkayay kii xamaalka ahaa ee Solomadow ee Cali Duulduul oo nimankii iman waayey, hadda waa degaankaa baaba ayuu kasoo jeedaa, ayuu yihi maxsuumadii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee sidan ahayd ee sidan ahayd nimankii diiday, niman dad wax kala qaybinayaan u arkay. Noocaasoo miidhan ayaa loo samaystay reeri inuu ammaano. Hadda gurigoodii waa rogmay, Qorilugud buu kasoo jeedaa, Wadaamagoo buu kasoo jeedaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, heedhade gaajiya haraad bay u baktiyeen dadkiisa. Waxaan u hambalyaynayaa nimankaa aan tegin, waayo waa laisku cawriyayaaba, hambalyaan le. Markaa waxaan idiin sheegayaa niman yow, dadka wax saa u gelayaa wayaga, kuwa loo gelayaana wayaga, kuwan baaba'ayaana wayaga. Waxan oo dhanna Isaaq baa wada, yaan la kala saarin, ama mid hore ha yimaado ama mid dhexe ha yimaado. Waxaan imika raashimada u xidhan yihiin waa indhadeerayaal, waa oomaarayaal, waa baxsanayaal. Waxaasaa cuntada keena, barayska iyagu doonaan bay siiyaan, ma garanaysaa? Gaasta kuwaasaa keena, barayskay doonaan bay siiyaan. Wax muslina iyo wax ummadoo loo turayaa toona ma jirto, ilmaadeerayaal. Soo maydaan garan? Taasi waa qodobo. Waxa weeye yaynaan ummad kale maagin. Waxaynu ognahay in haddii aad imika laba doonyoodoo yararoo beriisa iyo sonkor aad ka soo qaadato Imaaraadkaasaad doonto, lagaa canshuuri maayo, badday biyaha la gelinaya, waayo dad bay u xidhanta. Haddii aad gaas keento lagaa rogi maayo, dad bay u xidhanta, ama kay u xidhnayd waa inaad barays ku siisaa, isagu wuxuu doonaha siiye. Haddana halkan waxay ka leeyihin waa xoro, businesska xoroho, qof waliba wuxuu doona doontuu keeni karaa. Ya qof waliba wuxuu doono ayuu keeni karaa. Haddana qof nin walba waxbaa loo xidha. Oo wadiga ogaaya cablekii ina Siciid Dahabshiil iyo muxuu ahaa Telesom waa kuwa ku shiraakoobay, dowladduna ay tiri 5%, ninka 5% waa isaga. Haddaba waxaa meesha u dhiibateen baa noocaas, waxay meesha u dhiibateen yaa noocaas. Marka yaynaan ummad kale aflagaadeyn, ummad kale yaynaan aflagaadeyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa wasiirada Habar Jeclo ee ninkan korankaa la shaqaysanaya inay iscasilaan, inay iscasilaan ayaan halkan baaq uga dirayaa. Baaq inay iscasilaan. Waa mujrim Kaahin, waa Cali Hambo, waa ina Gaafaadhi, waa Aadan Ducaale miyuu ahaa kan cadaaladda, waa weeyaan kan hay-adda barakacayaasha. Mid walowba halka aad marayso isku casi. Wax allaale waxaad tihiin iyo dadaad tihiin iyo meelaa ka timaadeen iyo cidaa u shaqaynaysaan iyo cidaad tihiin toona garan mayno, ee iscasila. Alla calaamayd kayfiye, waa baabi'iseen dadkiinni. Nimanka caynkaas ee wasiirada sheeganaya ee degaankoodii baaba'ayo ee meelaha wax ka kale ku mashquulka, imikaba shaqo Ilaahay kuma lihin. Xusbigaa Kulmiye wax shaqo aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Waad aragtaa waxa dhacay, sheekaan idinka sheekaynaya. Waxa dhacay markii ay ololeynayeen ee sheegaanta iyo qurunka iyo qashaabiirka ay samaysteen, yaa golo guudoo wasaabaan ku jiri jiro Habar Jeclaa. Markaan hadlaba afkaa laigaga soo booda. Waxay yidhaahdeen Siilaanyo wuxuu dhisay galbeed, hadday dhegaysta, laakiinse Muuse wuxuu dhisayaa bari. Waxaan ku idhi, war waxa Siilaanyo qaban waayey iga walla nin reer galbeed idiin qabanayn, niman yow degaankeenna ma dhisana. Waa layla yaab, dhis la dhisa daayey baaba wataa la baabiiyey.
Bal imika Cali Hambo riigag buu isugu kaysoo sawiraya kharaabaho inanta Samsam coodan la geysay, riig kharaabuu qaadoo Caynaba geeyey, waana tii la xidhxidhay 100kii booyadeeda uu soo diray inankii wakiilka uga ahaa uu soo Boqor Buur Madow usoo wakiishay. Weydinka arkayay wax ka hadlaya abaaro, wax ka hadlaya dadkaa silcayaa ma jiraan. Maxaa lagu maqan yahay? Waxaa lagu maqan yahay Hargeysa iyo meel aanaan shaqo Ilaahay ku lahayn. Annagu waxaan u sheegayaa shacabkaa balanbalayaan u sheegaya, Siilaayaa doorateen, maalinta aad doorateen baa kubka iyo boodada ka jabteen. Lacagtiinnii buu idinka bedelay, ummadda Soomaaliyeed baa ku xidhnaydeen. Lacagtiinnii ayuu idinka bedelay ummadda Soomaaliyeed. Caabud Waaq ariga joogaa Barca lagu iibin jiray, aad wakiil uga ahay. Airportkiinnii buu xidha, airportkiinnii oo Ibraoy oo idiin socda oo bish wiigiiba laba jeer ay kasoo degto ayuu qafili oo baabi'iye o yidhi xaggaasaa la istegaya. Xoolihiinnibu idinka bedelay, canshuuraadkiinniibu xaggaa qabadsiiyey. Wax allaale wuxuu idiin qabtay gaajaa isu deldesheen maamulkii Siilaanyo. Gaajo, wax gaajo isu deldelay Habar Jeclaa jiray. Tanaa socota, wax gaajo u dhintay Habar Jeclaa jirta. Markaasuu waxa beeniyey inankii yaraa Cali Hambo markii dhoqoshii lagaga soo qaybiyey, waxba kama jirin, xanuun yaroo hargab layaa dilay buuri. Dadka haddaba wadataa ama aa u hambaliyenayseen ama aa shirjaraa'idada u qabanayseen markii la doortay ee hambada la siiyey waa dadka noocaas. Balina Kaahine ceelka Balidhiig buu ka soo jeedaayo, gaari bilays male, waana laydinku soo wadaa. Bal Maxamuud Xaashi eega aad daba socotaan, 10 buu la wadaa. Wuxuu aaminsan yahay nin Habara walay haddaanu la socon inaan waxba noqonayn, deegaankiisana uu baabo. Isaga dee maxaa ka galay? Bisisnee sheerir buu kuleeyahay, qasriyana Hargeysuu kuleeyahay. Wuxuu boobayena wuu booba, wuxuu boobayena wuu booba. Haddaba dadka idin haysta waa kaa ee qabyaalada ku daba socotaa. Bal waa yahay, maxaad doonaysaa? Ma inaad baaba'daan baad doonaysaa? Ma ina Kaahin iyo Cali Hambo iyo ina Gaafaadhi, dadka noocaasa ee geeridii aabahood iman waayey ee dhulkoodii baaba'aya daawanaya, dadkoodii gaajiya raadka ayaa daba socotaa oo mar walba isugu kiisu sawiriyo Sinaayo weel jeer lagu sido. Wax aanu aqbalayna annagu maaha. Dadka yaga iyo degaankayaga wuu baaba'aya. Ilaahay baanu raxmad ka sugaynaa, cid aanu ka sugaynaa ma jiro. Waxaan se idiin sheegaya, Ilaahay inta ka yaabtaan dadkaa dhinac uga baydha idin baabiinaya. Nimankaa wasiirada sheeganaya, ninkaa u shaqaynaya, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan la iscasila. Waa laydinku khasaaray, kubkiyo boodadaa ka jabiseen, reerkii waa baabi'iseen. Idinkiibaa laba qaybood soo haysta, idinkiiba is eryanaya. Iminka kii Maxamuud Xaashi waxaa la yidhi ina Kaahina la shaqee, wasiir hambaana waanu ku siinayna oo arrimaha gudaha lagaaga baydhaya. Bal ka warrama. Bal waa yahay, ma Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu idin yahay? Bal kuwii baarlamaanka lasoo dartay daba humuushinaya, ma reer degaan baa soo goortay baaba'aya mise ninkaasaa soo doortay? Wata la yaaban yahay weli, wata la isweydiinayo. Inankii yaraa maxkamadda maalintii dhowta muxuu yidhi markay bariiska uu ku dacdaacayay? Qaata laalushiyo, nala shaqeeya annagaa VIP oo ah maxaa royal family. Muxuu idin yidhi oo baarlamaanka ku yidhi? Waa dadka noocaas, waa dadka noocaasa haddaba ayaa dhegaysanaysa. Reera idin soo doortay wax karaama iyo sharaf ay leeyihiin ma jirto. Waa inaad shaqaysataan. Oo maxaanu ka shaqay? Dad baaba na soo doortay, degaan baanu ka nimiy. Degaanka iyaga iyo dadka iyaga waxa ka maqan inaanu ka hadalla miyaan ahayn? Ma wax kalaanu shaqeeyaaba ma jirto. Waar may xaaraantan isko Badda Cas iyo Jigjigaya ya iskuulkii Germany iyo Burcano anagii soo qaadanay, Jigjigaynu ka dhisan yahay, ciyaalka keensada. Waa intaa xeer 12 oo laysu samaystay. Shiikhii ugu weynaa Ciise Muuse masaajid ka soo carar, yaan la taataabanay, yaan waxba la wada yeelanay. Haye, waa yahay. Markaas Siilaanyo saasuu dhabarka idinka jebiyey. Ina Biixina wuxuu yihi fartiinaa eedaysa oo waa eedeenba idinkaa barooranaya. Weli wixiibaa u shaqaynaysaan fartiina idin eesiiyey. War anigu damiirkii iyo dadnimada halkay qabatay ma jirto, ma garanaya anigu.
Waxaa dhacay ina Cigaal markuu qabsaday, ina Cigaal markiiba, hadda eega, waxbaan idiin sheegaya, markiiba wuu fekeray. Wuxuu yidhi: Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma wada degana, reerkan Ciise Muuse layaa gobol u samee. Hargeysooyin ka soo gooyey, Burcooyin ka soo gooyey iyo Berberiye, eriyadii intii degmada isku ahayd iyo gobol ka siiyey. Ciise Muuse yaan cididin ku iman, hadday tahay muxuu ahaa maareeye dekada, hadday tahay taliye bilays, hadday tahay maayar, hadday tahay agaasimayaal, yaan cidi idinku ag iman ayuu yidhi oo u xidha. Xoolaha noolee Burcana halkaa ku cuna buu yidhi. Muxuu sameeyey koronku? Galbeed baabu dhista beertii Cismaada Xasan Dalabtkuu ku qaaday, xaggaasunbuu isna intii hadhay la qabtay. Bal waaye reer bariyo, inaad baastar tahay, degaan baad ka timo Badda Cas iyo Jigjigaya iyo 26-ka Juun baa guri lagaaga dhisaya. Daasad hooyadaa iyo aabbaha iyo degaankaagii iyo meeshii lagaa soo doortay iyo ciddii kusoo doortay halkii baad kaga dhaqaaqday. Markaasaa la yidhi: deriskow, idinku isdaawada oo isku qabsadoo mara ina Suluba u tag, marra ina Kaahina u tag, jambaladii u kala tuura. Wakaa hirig waxay socotaba ummaddii unba baraartoy. Waar heedhe, wixii aynu samaysanay wada lahayn meeyo? Waar aamus, Xamar baa lagaa biiriya, Farmaashaa kula soo hadlay, hayaay, wuu waa socon weyday. Hirig waa laysu yimi, waa laysu yimi. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, ummad yahay adigaa baaban, anigu shacabkaan la hadlaya. Bal shalay kii ku baabi'iyey baad maantana daba socotaa, fartiinaad eersanaysaan buu kulo, waa daba taagantah. Xusbigii ina baabi'iyey ee ina baabi'iyey ee ina baabi'iyey ee maal iyo naf ayaa weli daba socotaa, ee inanka yar ee Kulmiye layaa magaciisa baabi'iyey. Wax allaale wuxuu inoo qabtay Siilaanyo iyo Kalitoona ma jirto. Labadaba wax gaajo iyo haraad u dhintay Habar Jeclaa jirta. Ciid gaajo iyo haraad lagu soo sheego oo dhimatay oo kale ma jirto. Waana xusbigaa leedihiin. Markii horena anaga 7 sannadood iyo barh baa haysatee, maantana 5 sannadood buu maraya. Waa kaa dhibaatada iyo degaankiina baaba ah ku dhacay dhowr iyo tobankaa sannadood. Wallaahi ma jiro degaan uu ku dhacay oo kale ma jiro aan degaanka Habar Jeclahay. Riig yari kama taagna, waa wada reer baa saaran. Haye, weli dadkii baa daba socotaa. Bal ina Gaafaadhi ka warramo, bal Maxamuud Xashi muxuu qabtay? Ila intaba wuu taagnaayey. Bal ina Kaahin intaba wuu taagnaay, muxuu idiin qabtay? Ma jirto. Wax allaale wuxuu idiin qabtay oo aan baaba iyo isku dirkiina ahayn wallaahi ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, xusbigaa ka inta ku jirta ee Habar Jeclo waa inay ka baxaan, waa inaa iscasishaan wixii wasiira. Waa haddii kale sidaa u doonaysaan inay Habar Jeclo u googo'do yay wallahi u googo'aysaa. Ogaada, ila qora markaa iga qora. Sida aad la doonaysaan simaan ahayn u yeeli mayno, waynu kala jabaynaayo. Xalaashaa badanoo meel baanu anagu qabanaynaa oo degaankayaga iyo dalkayagaanu dhisanayna. Hargeysa waxba nagama yaalin. Berbere degaankayaga red baa saaran, Tog Dheer red baa saaran, Sool red baa saaran, Sanaag red baa saaran. Wax aanu yeelayna maaha, aanu aqbalayna maaha. Degaankayaga iyo dadkayaga iyo dhulkayagaanu soo noqonayna oo ummadaasaanu wax la qaybsanayna oo maamul baanu samaysanayna. Ha la ogaado, waayo Ilaahay baan idinku dhaariyey, markii afarta kooniba reer lagaa saaray, qaarra Dahabshiil lacagta u tiriya, qaar ilma indho deer u tiriya, qaar ina Kaahinaya xafiiskiisa ku wareega, qaar hambe ku wareega, qaar awr rareeya lasoo diro. Xaggee reerkii lagu wadaa ee maanta Cali Duulduula gurigiisii rogmanayo, baruurtii la cunay, daacadii ka timi uu ku neefneefsanaya? Ka warrama dadkana haysta. Waa xusbigii qoomaluud, Ilaahay abaari naga saari maayo. Waa xusbigii masiixida, waa xusbigii masaajidka cagaf cagafta mariyey, kaniisadana dhisay. War miyaan Ilaahay aydan Habar Jeclo ka baqay? Midda kale aan idiin sheegaya, Habar Jeclo wax siyaasaday ku wanaagsan tahay ma jirto. Dhaqankaad ku wanaagsan tihiin, dhaqanka. Siyaasad habarteed bay ku tahay, waayo magac mooyaane wax kale aad jeceshihiin ma jiro. Ina yar ma shaqaalaysiin kartaan. 14,000 weeyaan shaqaalaha dowladdu, 11,000 baa Habar Awal. Kama hadashaan, idinkaana la shaqaynaya. Oo siday ku dhacday? Nin quro isweydiinaya kuma jiro. Ina Kaahin waxaa ka wada hoos shaqaynaya oo ciyaal Habar Awal, nin baha wala ma geyn karo. Bal ka warramo ilmaadareyaal, ka warrama dee.
Ma geyn karo ina yaro bahawala. Miyaanay mucjiso ahayn? Markaa waxaan leeyahay nimankaa dhinac uga baydha oo nimankaa qabyaaladaa ku taageerayseen. 19 baa lasoo doortay. Bal hadda dhegaysta, maalintii doorashada baarlamaanka iyo degaanku dhacay, 14kii Habara wala soo baxay, guri buu kusoo xidhayna Biixi. Wuxuu yidhi ninka iga fooda ee xusbiyadaa u fooda mucaaradka, wixii ku dhaca aniga shaqadayda maaha. Waa idinkii arkayay. Ninka Makaahil baa ka hadhay baan malanaya, oo dee uu diiday inuu Kulmiya iska soo sharaxo. Inta kale way u fooda. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, kuwii kaluu fadha eesayeen, idinku kuwiina inta meel ku xidhataan maa tirahdaan ninkaa ha u foodin. Anigu meeshan laydinka haysto ma garanaya de. Bal kuwiisii iminka ka yara lahaa mudaharaada ee munaafaqa waa ninka yidhi Balligubadle iyo Burcaynaba iyo Taleex yaan bii la siin, ee 12ka kusoo xidhay kudheelka. Maantana wuxuu ku leeyay mudaharaada soo baxa. Maxay xertuu alif uga hadli laayin? Ma jirto. Waa sheekooyin aanu garanayno oo dhaqan xumo ah oo Hargeysa laga isticmaalo. Ma madaxtooyada uu dadka geliyi baarlamaanka maxaa yaal? Waayo dhowr casho kasii hor waa kii isagu dadka madaxtooyada ku macsuumay. Muxuu waday? Muxuu waday? Malii sheega wuxuu waday. Wuxuu waday bal ii sheega. Miyaanay mucjiso ahayntii? Marka waxaan leeyahay xusbigaasi wixii ku jiraana hays casileen, wasiiradaa u shaqaynaya korankana hays casileen, nama matelaan, shaqo Ilaahayna kuma lihin annagu. Ina Kaahin carruurtiisa iyo calooshiisa u shaqaysanaya. Cali Hambo intaasoo business buu leeyahay oo hambadiisaasuu boobaya. Ina Gaafaadhi waa la mid, ina Xinif waa la mid, mid kastaaba waa isku wada mid. Waxa weeyaan kab iyo xaarkeed waa la isku tuuray. Nimankaasi nimanna matela oo Habar Jeclo meel u jooga toona maaha. Habar Jecla iyo dadka xalaashaana waxaan leeyahay danihiina iyo aayihiina ka tashada. Waa aragtaan intii meel degtaay, inta Saaxil degtaay, Saaxil waxaa ku leedihiin doonta ama maamul samaysta. Inta Tog Dheer degtaay, dadkiina dariskiina aa wax leedihiin doonta, haddaa weydaan maamul samaysta. Inta Sool degtaay sidoo kale, inta Sanaag degtaay sidoo kale. Meeshan wax yaallaa wallaahi ma jira, saasaa lasoo lahaanaya. Royal family buu maraya ninkii in Calishir inuu yidhaahdo, waayo baarlamaanku miisaaniyaddii aad arkaysay ee dhinaca ka raray ee Tog Dheer iyo Gabiil ay isku miisaaniyadda noqdeen ayay sii daayeen. Bal ka waran iminkana waxaa la doonayaa shidaalkii Ood Weyne in la yidhaha waa la baadhanaya isagoo reersaanaya, oo khayraadkana annagaa leh, wixii canshuur leeyahayna annagaa leh. Midda kale aan idiin sheegaya, inta wax la wada leeyahay la helayo, inta wax la wada leeyahay la helayo oo beeshan dhex ay istaaqfuralaysanayso, ummadda kale ay daawada, ummadda kale, ummadda kalea la doonaya in lasoo geliyo oo saarjin iyo lagu soo dhex milo. War saarjin iyo Harti iyo Samaroon toona inooma iman, xaqoodii baa maqan, innagiibaa isboobayna, dumarkeennii baynu dulminayna, innagiibaa daaradaha isku haysana. Ha laga joojiya aflagaadada ummadda oo way idinka xishoonayaane, idinka baqi maayaane. Wallahi reer reer baa laysaga adag yahay. Ummaddan xaqooda ha layska dhigo. Waxaan ama aan dal ka dhigno ama inaad aan de kala tagno, Xamara loo kala lugeeyo. Eeyadii baa degalaa la calaama kaibshayo, niman Habar Gidiri baabiinayaan iyadana, iyadiibaa Habar Gidir walaaqaysa. Bal kii ra-iisul wasaaraha laga dhigay ee guddida doorashooyinka sameeyey cabaad ka dhacay odag arkay meel walba imika. Marka iyadiibaa baaba'sane, bere horaa meeshaa maqaxida loo kala lugayn lahaa. Marka waxaan leeyahay inta la helayo, inta la helayo wax la wada leeyahay, sidaasay u raqlaynaysaa beesha dhexe daawada. Royal family iyo royal baanu nahay, bal inay royal socoto iyo inay rafaad socoto. Waxaan idinku idhi haamaha shidaalka guba oo xabad ifisaabaa ku filan, laba xaba oo ifisaa ku, wallaahi one second ayaa Berberebe dhulka qabanaysa, ay qaban laadin. Waayo waxaa la doonayaa inta gaajo iyo haraad laydinku dilo.
Wax walba qasab aa ku yeeshaan marka naftu idin qabato. Nimankani Ilaahayna maya aaminsana, waayo Ilaahay baa wax bixiya. Maba aaminsanaba in dhulka xitaa laga helo, in xitaa dhulka laga helo maba aaminsana nimankan. Ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay ciidamadii xitaa waa kala shakiyeen iminka. Ciidamadii la qaramaynay wallaahi baanay qori ridi karayn, qori meel ay qaban karaan wallaahi kuma jirto. Taani baa kala kaxeeyey ya oo intuu eriyo nin walba mushaharkiisa akoon u samaystay. Ka warram, ciidamadii qori ma ridi karaan baan ku uri, qori xabad aka ma ridi karaan haddii lasoo weeraro, ma ridi karaan, dhabarkay iska wada tooganaya. Ummad baa gurigeedii lagu duuli. Ani waryaadhe, war sidan dal laguma hele. Nimankan hartiyeed faraa ka qaada oo aan wax wada yeelanoo dhulka dhigno. Weli lama arag reer reer inta ku duulo qabsadee afartan munaafiq way dilayaan, faraa kala baxa. Maya, niman raxan weyna baa degano, waanu raafayna. Leyla calawayaal iyo candambeydlayaal iyo waaradaa loo soo karaysta, madaxaa laga tirsada, weli sidii baa wax loo dilaya. Waa dadka noocaasaanu haynaa. Dadkaasaa dhegaysanaysaan, dadkaasaa doonaysaan godobaha idiin soo jiidaan inaa hadhow ubadkiina ku lugeeyo. Wax aanu anagu yeelayno aanu aqbalayno toona maaha. Ogaade, ha la ogaado, ha la ogaado. Markaa waxaan idin leeyahay nimanyow, xusbigaasi waa xusbigii ina baabi'iyey, waa xusbigii baaba, waa xusbigii ninkii adduunka u qoomaluudsanaa keenay, waa xusbigii kaniisadda dhisay masaajidna cagaf cagafta mariyey, waa xusbigii qabyaaladda ee tolayaa isaaqay, waa xusbigii jeegaanta. Islaam haddaad tihiin oo aa ashaadata inaad doonaysa abaaraha iyo dhibaatadaas ina ka baxdo, xusbigaa dhinac uga baydha. Habar Jeclaan la hadlaya nimankaas Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, wuxuu aaminsan yahay Habar Awal inaanu la-aanteed socon karin, inuu Habar Jeclo dhabar ka jebiyo, hooyadiina naaska calaashto. Ninkaa dhinac uga baydha, ninkaa ina Kaahinna waa la mid, dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ninkaa Cali Hambo dhinac uga baydha. Waxa idinku socdaa waad aragtaa, booyad biyaa waxa idin soo dirayaa ma jiro, waayo ummadii qurbaana waa la isku diray oo jilib jilib baa la isku diray. Wadigii maalintii dhotooga tii ka dhacday, biniin baan biniin waraabinay, Maxamed Axmed baan Maxamed Axmed waraabinay. Ogaada, waxaasna waa fidmo xusbigaas inoo keenay qoomaluud, qoomaluud. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkii Jaamac Muuse Jaamac, ummadiyo islaamkii dhegaysta, dhaqankii iyo diintii waa la baabi'inaya. Nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo oo hay-adda dhaqanka haysta, qaybtii labaadna Berberu ka dhisay, qaybtii labaad Berberu ka dhisay. Ogaada, markuu tahriibinayay ninkii Barasawaana halkii lagu qabtay Berberu ka dhisay. Ogaada, ha la ogaado, hay-addii dhaqankee qoomaluud way fidaysaa, lacagii way soo badiyeen, way fara badan yihiin, iskuullaha laga furaya halkaa. Reer Berberana imikay bidixda ka wada laafyoonaya, waa rogmed. Ogaada. Marka waxaan leeyahay degaanka Habar Jeclo waa inaa maamul samaystaan oo ka go'daan Berbere, waayo ninkaa Jaamac Muuse Jaamac burburinta iyo baabi'inta Isaaq baa loo soo diray. Ila waxaan baaba'aya waa Isaaq, ummadii beelay darafyada maaha. Waxaan isagaa wada, waxaanu geynayna waa magaaladiisii, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadee rayaalow, waxaynu ognahay Coldoon iyo arrinkiisa. Maanta waxbaan idiin sheegaya Coldoon iyo arrinkiisa. Ninkan xeer ilaaliyaha haysta waa reer Qoomaluud oo ciyaar Hargeysu ahaayo, Hargeysaa laigu faraxumeeyey buu yidhi, o Ingiriisku ka tegayo, Ingiriisku lacag ku qaataa in la faraxumeeye. Ninka haystaa iyo de iskuulka iyo jow iyo waxa noocaasaa haysta. Markaa waxaan idin leeyahay, ambiilkan iyo waxaan laga qaadanaya la sheegayo, waxa meesha baabi'inaya waa raggii Qoomaluud baa meesha xukumaba. Ninkan ina Biixina isagu adduun mooye Ilaahay toona garan maayo. Jaamac Muuse Jaamac baa u imanaya musoonaya. Waxay la soo hadlay hay-adihii ugu waaweynaaye Maraykanka joogay iyo Ingiriiska qoomaluudo, dee 10 milyan bay isoo direen. Waxay idhahdeen Waxaanu idinka baahannahay adigu ugu sida ugu dhaqsaa badan leh 400 oo qoomaluud. Ma sidaas ahaa? Waar nasi, waar qoomaluud imikadaa doona inamadeeni saasuu eeg, adduun buu siisanayaa nasabadiisi iyo diintiisi iyo dhaqankiisi. Ka warrama, waa ninkaasa mudane madaxweyne ugu yeedhisa, mudane madaxweyne ayaa ugu yeedhisa. Miyaanay la yaab cajaayib ahayn? Markaa waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya nimayo islaamka, arrinku haddaba waa inaad maskaxda aad ka fekertaan aad tirahdaan waxaanay xaggay nagu wadaan diinteennii, dhaqankeennii, dadnimadeennii, waxaynu ahayn, jinsiyadeennii, ummad ahaanteennii yaa la baabinaya oo loo soo dhiila dhaansaday oo lacag loo soo qaatiye adduun lagu bixinaya in layna baabiyo, hablaheennii yaraa la baabiyo, inamadeennii la baabiyo, dadkeennii la baabiyo, carruurtii la baabiyo. Waayo waxay ogeydeen beri maalmo dhexdaas qaybta iskuulka hoose ee Barwaaqo 6 jir iyo wixii ka hooseeyey yaa kaniisadda dalxiis loo geeyey, buskud iyo sharaab baa laga dhargiyey carruurta yareer. Markaa maxay doonaysaa? Aabe, hooyo, na geeya. Maalintii dhowtaalkii nala geeyey oka saasay diinta uga baxeen. Dabad islaamahana lacag baa lagu waalay masaalonaya, waa caynka waxaasaa daawanaysaan. Haddaba sidee Ilaahay markaa sixir barar iyo abaaro iyo xanuun idinka qaadaa? Bal ii sheeg. Marka carruurtii reer kaniisad loo dalxiis geynayo, sidaa Ilaahay idinka qaadan? Ilay ubadkaagii baad baa gacantaada adigu ku baabiinaysaa. Markaa waxaan leeyahay waxaas oo dhanna Kulmiye inoo keenay. Waxaasoo rogmada iyo waxaasoo baaba maynaan lahayn. Kulmiya number one adduunka, ninka adduunka ugu khaniisaysan yaa la keeno adduunka islaamka o dhan oo ka madno. Waddanka uu ku dhashay ee hooyadii ku dhalatay ayaa kii madaxweynaha uu salaami waayu lahaa haye iman qoomalood baa tahay. Ka waran kiibaa tigir inta u gashay macsuuntay oo carruurtiinni dhex fadhiisatay. Masaa leediin waxba kama jiraan oo carruurta iyadu waxay noo barataa wax Maraykan iyo Ingiriis jeclaan iyo carruurtiinni diinta uga saaraysaa. Maraykan iyo Ingiriis annagaa joogno. Nin baa wuxuu yidhi Alif la odhan jiray oo Muse Carra ahaa, Maraykan baaba la qaatay, aabihi baa kuwa xaggaa dee seaman ahayo misaa la waayay. Markaa hooyadii baa isagoo xanuunsanaya daba socon jirtay, hooyadii baa daba socon jirtay, maryaha u maydho oo waxo. Markaa aabihii Ingiriiska isagoo seaman ahaa baa ugu dambeysay. Markaa wuxuu yidhi, magacayga wanaagsan Maxamed Alif dheh, hooyaday marwadhe, aabbahay madax dhe buur. Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Waalkii aabihii ugu dambeysay dii Maraykan baaba la qaatay ee England meel daran. Nin kastaaba ha murmee buu yihi madaxweyne Siyaad dhe. Isaaqoo leh leh buu arkay Afweyne oo halkan dee waa markii dee magaranaysa SNM ay dee baxsanayd. Markaa wuxuu yidhi nin kastaaba ha murmo madaxweyne Siyaad dhe buu. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka aynaan been isu sheegayn, aynan teeni yarayd ee uraysa ee beentaa isu sheegayn, Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaad maqashay dowladdii Siyaad Barre gaajaa loo dhintay? Ila xaqiiqaa laga hadlaayo oo waxbarasho la-aan baa jirtay oo caafimaad la-aan baa jirtay, miyaad maqashay? Oo waa la umul arooray, miyaad maqashay? Labadii tallaabaad aragtaba biya reerahana biyaha wadi jiray, qasabadaa iska yaalay, ummaddaas iska dhaafsato aan lacag ahayn, bilaash. Ka warrama, maxaa ummadda Soomaaliyeed ee loo baabiinaya? Wixii uu iskuul ahaayo, wixii oo xanaanaha u dhisay waa la qaatay, waa la iibi oo Kulmiyaa iibsaday, kuwii hore iyo kuwii dambe ha kala saarin. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxay nimankaas idin yihin? Bal Cali Hambo aabihii dhoobi buu ahaayo, tii horena wuxuu ka dhistay waynu aragnay, iyo qasriyada iyo sheerarka, saddex guri buu Turkiga ku leeyahy. Tanna wuu la boobaya, waad aragtaa. Muxuu idin yahay qoladuu ka soo jeeda? Marka ma nin shaqaysanaya unbaa daba soconaysa, adna carruurta ubadkaaga iyo dadkaaga gaajo u dhimanaya oo degaankaagii wuxuu lahaa uu ku cunayaa meelo intaad odhan lahayd oo degaankaygii meeyi. Markaa Kulmiye ummaddii Ilaahay aynu Dariska iyo degaankeennina waynagu dira, innagiina wayna baabiiyey. Gaajaynu isu deldellaa. Tii timaadaba inta Kulmiya joogo Habar Jeclay gaajo unbaad u dhimanaysaa. Ogow, haddaanu Habar Jeclanahay waxaasana kuwa dhimanaya meena Habar Jeclahayn magaaniisba gaajadan iyo haraadkan ee reerku ka wada laalaada miyaanay ahayn idinkii? Waxaanu anagu yeelayna oo aqbalayna maaha. Xusbigaas ninka Maxamuud Xaashi ee Muhani waxay ula baxeen nimankan Habarawo Muhanad. Muhanad macnaheeda waa garanaysaa. Muhanad waa Muhanad. Shalay baa TV-ga qaranka laga caayay oo lalahay waa tuug, isagaa gurtay airportkii, isagaa iibsaday kan, isagaa kan, isagaa kan, isagaa kan, isagaa kan, isagaa kan. Waa ninkii halkaa laga caayay. Bal damiir xumada iyo bilaa asalnimadiisa nimankii caayayey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ina Buuni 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 ayaa warqadii lagu eriyey u akriyay oo yidhi waxa gole fulineedna mu ahayn, gole dhexena mu ahayn, mid kalena mu ahayn, wuxuu ahaa taageere. Nimankiibuu la shaqaynayaa oo u doonaya inuu u dhuundhuunto, waayo sirkhaanka siyaasaddu noqday sida Cali Guray. Haddii allabari yar meel lagu leeyay, inan yar haddii la meherinayo, mikrofon buu la taaganya. Waa marka Ilaahay calaamada kaa ifinaya ee ummadda ku barayo. Ninka qabyaalada geliyey Muuse iyo Maxamed ee markuu ninkan soo saarayey, sheekaan idinka sheekeynaya, markuu ninkan soo saarayay xoolaha qaranka ugu ololeynayay, ayaa wuxuu yidhi, ayuu ku yidhi, waa kuwii dee Waddani ahaa reerka Muuse Abokor. Ninkaa Xirsi wuxuu ku sameeyaan u garan maayo. Markuu galayba yaacee. Wuxuu yidhi shalay Maxamed Abakor baa haysto, Siilaanyaynu soo saaray. Ninka suuqa geliya wey ararkan. Siilaanyaynu soo saaray, maantana waa Habara wala socod, waxaanu soo saaraynaa koranka. Haye, beritane Muuse Abokor baa leh. Waxa isagaa suuqa niman Muuse Abakor waxaa ku sheekaynaya Soomaad arag. Bal meesha Maxamed iyo Muuse isugu yimaadeen, amase Maxamed iyo Muuse la wada hadalsiinay yay ahaay laba ninoo Maxamed Abakor haysaystay oo isoo abtiya, waa Salebaan Yuhuud iyo Mijcase. Suldaanka guudna waa idinka. Bal wakaasee soo Cabdilaahi oo soo fadhiiso oo meesha Maxamed iyo Muuse dhiilka ku kala galeen reerkan kala saarte, oo munaafaqada yaree reer galbeedka ee Hargeysa laga soo maleegayo ee reerka loo soo dhiibdhiibayo Maxamuud Xaashi ka shaqaynayo hala joojiyo. Haddii kale adeerow, reer walba meeshiisa ha sanqarsado, nin waliba degaankiisu wax la yeelanaya, idinkuna degaankiina wax la yeesha, annaguna kaayagaana wax la yeelanayna. Saasaynu ku kala dhaqaaqayna, waysu faataxaynayna, wax dhibaatihii ma jiraan. Awalba ismaynaan aqoon, waynu is ognahay, waan soo joogay, waan taagnaa, xaadir baan ahaa, meel xabadaynu ka wada ridnay ma jirin. Kuwii laysku kaayo wada aasay yaan anagu raacayna. Ogaada, awalba horena aanu la socon, maba doonayno anagu inaanu soo baxno, laakiinse waxaan ballan ugu qaaday, ballan xusbigaa Qoomaluud iyo ciddii ku jirtaba inaan aakhiro u diro. Imikaba ogaada, ina Kaahin shaqa Ilaahay kuma lihin. Reer Daahirow fara ninkaa ogaada, waad og tihiin suldaa caaqilkii guud ee Nuux Maxamed siduu u farafareeyey Cali Hambe, waynu ognahay ninka kriiga kharaabkaa la wareegaya. Imikaba xusbigaa anagu shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa Qoomaluud ninka aan ku arkay Habar Jeclo, Habar Jeclada u ololeynaysaan arkay. Waayo imika kan Cali Dulduul iyo waxaasaa lagu shaqaystaa oo inanka yara ina Cidin de markii igu garbabeelay moogta, inanka yaraa ina Cidin baa guna ayay igu qorantay dekeda. Xamaal buu ka ahaan jiray, ka warrama, xamaal ayuu ka ahaa. Markaasuu doonayaa inuu reerka iyaga madaxa iyo mijaha intuu isu geliyo Qoomaluud uu yidhahda raaca. Guri yar gabadh yaroo Nuux Ismaaciilana waa loo dhisa, guri yaroo nusbaloorana waa loo dhisa. Markaasaa la yihi degaankaaga iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo cay waa noocaasoo midhan ee la doonaya in naloo adeegsada annaga annagoo fadhina oo baag garoonkiisa halkaa noogu qoran iyo asaladiisa halkaasay ku qoran tahay. Haddaan ka hadlo wallahi inaan dib u sheekaynay. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaka. Markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, laba Habar Jeclaynu kala noqonayna, ama mid baa noqonaysaan. Toobaddaa keeni doontaan, toobadda ayaa keeni doontaan, ama laba Habar Jecloo aan is aasin. Ballan waxaan ugu qaaday Maxamuud Xaashi inaan ummadda baro. Muhani bay ula baxeen, Muhani, Muhanad. Bal ka waran, dad baa u ololeynaya, qaar Muuse Abakoro u ololeynaya. Waan ogahay waxaa maxaad u ololeysaan isaga oo maalintii 24, 45 casho ayaa la eryanaya.
Shaani lagu tuuro laga qaado aad arkaysid ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo soo gelaya niman yahow saaka inaan idinka digo hadimada labaad halkii qorigu kaa muday, qorigu Habar Jeclo mar labaad lugtaadiyo cagtu yaana kula maray. Maalintuu ina Biixi qabsaday ayaa waxaa laale wixii shaqaale dowlad jooga xeedhay, ciidamadii xidhxidha doolaaloo ugu dambeeyey waxayna galgaadhay adigoy. Ma ninkii baynu u ololeynaa? War ma meedan damiir lahayn? War ma ninkii sidaa idiin galay ee dumarkiina la garaacayay ayaa u ololanaysa? Inanta la yidhaahdo muxuu ahaa Hinda Gandi bandar buu ku dharbaaxay. Anigu dhaqankii iyo dadnimadii iyo bini-aadmigii waxa idinkaga dhacay Habar Jeclay ma garanayo. Meel la idinku yeeshay garan maayo, cid idin yeelatay garan maayo. Afar munaafiq ba idin kala xaso. Markaasa waxaa laidin leeyahay addoon noqda. Dee idinka idin taalla, laakiin se Habar Jecladan hogaaminaya wallahi addoon maaha, waa buyuur buyuur, waa Habar Jecladii la yaqaanay baan anigu hogaaminaya. Habar Jecla la yeesho, habara wala yeelashay, annaga maaha. Habar Jeclada xaqeeda raadinaysa ee deriskeeda raadinaysa ee wanaagga raadinaysa ee waxay leedahay aan cidna u daba fadhiisanayn baanu nahay annagu. Ogaade, koran karan waxaan ugu ballan qaaday maalinta uu ka dego beerta Cismaan Dacays inaanu sii joogin. Taasaa noo ballan. Ogaade, beerta Cismaan Dacas inaadan sii fadhiyin oo wixii aad yaanyo ka guratay iyo wixii intaasoo sanadood aad haysatay xisaabteeda aanu fadhina. Ogaada, ogaada, imikaba layma sheeginayo, iigu soo celiya ha odhanina. Waa noo dagaal, waa noo dagaal. Berberena waxaanu leenahay haddaanu weyno waanu gubaynaa. Ogaada, ama ereyada iyadaan maamul samaysanayna oo dekedaha iyagii baanu kicinayna lagu dilay ninka iyagii talada lagu dilay Geed Deeble, Ceel Garde, meelaan ahayn deked ka furan mayno. Ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid noo iman kartaa iyo cidda tore torogayga soo geli kartaa ma jira. Reerka waxaad ogaan doontaan Habar Jeclada la leeyahay iyo Habar Jeclada xalaasha inaan idin kala saaro, ila kala barataan. Horaan idinla hadlay, god madow baan idinka soo saaray, jeegaan baan idinka baabiyey, qurun iyo qashaabeed weli waa daba socotaa. Iminkana ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha waxaan barayaa Habar Jeclada la leeyahay ee Maxamuud Xaashi hogaaminayo, Habar Jeclada la leeyahay degaankeeda baabiinaysa ee Maxamuud Xaashi hogaaminayo iyo Mushirkaahin iyo Cali Hambo iyo kuwa la socda. Kuwaasi de wayn isla aragnaa, kuwa la socda taageerayaashooda ayaa soo bixi doona. Ilaahay hun hun muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Haddii aad hoos u shuuqdo ummaddaan idin baraya. Way sognahay inagu, waa ii soo kala dhuumataan, wararkaa keentaan, waan ogahay. Asal iyo bilaa asal baan idin kala saaraya. Taasina waa taa. Midda kale, inanka yidhaha tuugahay Asli Mayd waxa wara kama hayno. Basambuuro inuu lacagtii masaakiinta bixiyeen kale, nimankii Majeerteen xoolahoodii 263dii hadhay inuu bixiyeen kale, 488 bay ahaayeen, ma hayno. Dulmi aan raacayaa ma jiro. Ogaada, hala bixiyo xaqa. Basambuurow, hala iska bixiyo ninka xaqiisa. Barkadow, waad ku jirtaa. Nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaamay oo ashahaadi kugu hadhay, ummaddaa dariskaygaa xoolooda bixi. Haddii kale waa la fasaxayaa, wey waa la fasaxayaa. Xoolahan Boosaaso yaalla inay qaataan. Ogaada, intaan hor fadhiyey sanad baan ninka hor fadhiyay ummadda islaamka aan lahaa waa soo soconna, waa sidan, waa sidan. Adiguna sheekooyinkii korankaadii loo shaqaysaa kaasoo miidhan baa loo adeegsanaya degaankiisa. Inan kaa yar ee drug dealerska ahaa ee laga soo masaafuriyay Ingiriis, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow islaamka ashaate, ogaada, Berberana wixii baa ka socdeen. Ceelkii Berbera, Jaamac Muuse Jaamac qaybtii labaad ee qoomalwood ee hay-adda dhaqanka ayuu geeyey. Ogaada, ogaada, ha la ogaado. Taasina waa qodob. Qodobka kale ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye diiwaangelintii ha loo dareero, diiwaangelintii ha loo dareero. Waad aragtaan, hay-adihii oo dhan baa yimi. Ninkii waan qabanayaa buu isagoo ooyaya, ilina halkaa tagtay, ilina halkaa. Wax urur ka hadlaya mayaad aragteen? Ururadii meeye? Game bay haydee. Ma nin baa laleeyahay liisankaagii baan ridayaayo anaa ku darsanaya? Ficnaanta intaa leeg xaggee laga keena? Ficnaanta intaa leeg bal xaggee laga keena? Markay socon weyday Ayuu yidhi waan qabanayaa haddaba yaan layga daba. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo yaan layga daba iman waxaan qaatay. Ninkani waa saqajaan agagasa, cid yeelaysaana wallaahi kuma jirtee, waa laga daba tegaya oo shacabkaa ka daba tegaya. Shacabkiina waa kacsan yahay iminka, shacabkii wuu kacsan yahay oo weliba Hargeysa aad baan ugu mahad celinaya, saasay u ruxmaysaa. Waxaan leeyahay madaxtooyada bambooyin qaatoo ninkan qaxiya, ninkani waa fulayo, wallaahi ma joogayo. Haddii kale dee adna Hargeysa saasaa lagu kala guraya. Ogaada, ninkani ma joogayo madaxtooyada. Mudaharaadada la taga oo meelaha ha isla taagtaagina. Askartan maaragtay blaceka aad sheegaysaan iyo nimankan CID da iyo iyagaa iibiya drugska, iyagaa dadka ka soo qaada, qaar bay u dhiibtaan tuuga ay wada shaqaystaan. Oo waxaa ka mid a kan saldhigga Qudhac Dheer haysta. Waxaasoo dhan baanu ognay. Marka xalaal iyo xaaraan baa loo kala baxaya. Innaga ballankeenu waxa weeye in doorashada diiwaangelinta loo diyaar garoobo oo la isdiiwaan geliyo oo ninkaa korankaa ee aad aragteena diintii islaamka ahayd meel kaga dhacay ee aad arkayseen ee yidhi caaqil baana, nin meel loo dhiibtay oo laga dhigay dee halkii ku sarraysay, yidhi caaqil baan ahay anigu reereed, oo aynu arkaynay oo aa ogeydeen oo wax allaale wuxuu kula soo shiray Etoobiya idiin sheegi waayey, oo wax allaale waxay ahaayeen. Waayo wax wanaagsan hadday ahaayeen wuu idiin sheegi lahaa isagoo dee derajo ka doonaya, laakiinse waa arrin aafa ah buu idiin soo sheegay ayuu soo qaatay. Arrinta aafadaana waanu ogaan doonaa, arrinta aafadaana waanu ogaan doonaa, ogaada. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay diiwaangelinta u diyaar garooba, ninkaa ka takhalusa, markaasaa Ilaahay raxmad idin furaya. Inta se Muuse Bixi idin hor joogo, raxmaddaa, dadnimadaa, asal daa, sidaasunbaa timaa soo haysanaysaa oo waa lasii kala dhimanaya, oo waa lasii kala dhimanaya, oo wallaahi inaan dib biyo loo wada cabay. Waayo ninkani kala kaxaynteedu yaqaan. Waa ninka inankiisii intuu darajo ku xidhay guryo u samaysto dadka kaga cabaaday, inta dadka qaata ka yar habluhu kufsadaa. History maynaan arag. Wasiyaad baa sameeyey baa laya ina Bixi inamadiisii baa kufsanaya oo guryo u samaystay dadko garaacaya kiin alla hadlaba. Bal ka warrama nolosha idiin hadhay ee sugaysaan waa tiin inaad ku qaraxdaan soo maaha madaxtooyada oo baabi'isaan. Waayo kuwan bilayskee shaqaynaya nin waliba reer buu ka dhasho, waad garanaysaa. Xaafadiisa ku suga markuu shaqada ka yimaado, afduuba, kharaabadaa la gala, koole kasta jabiye. Wallaahi bilaahi tallaahi bisadahay saqarsanaya, iyagaa baroyotamaya idiin imanaya. Maxaa idinku dhacay? Haddii kale sidaa ha laydin yeeshatay oo ha laydin lahaado. Anigu se waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, xusbigaas shacabka Habar Jeclaan la hadlaya, xusbigaas ina Kaahin, Maxamuud Xaashi, ina Gaafaadhi, ina Xinif, Cali Hamba u ololeynaya, shaqo Ilaahay kuma lihin inagu. Shaqo Ilaahay aynu ku leenahay ma jira, dhinac uga baydha. Wixii aan ku arko xusbigaas ee u ololeynaya waa reer Qoomaluud oo Habar Jeclaa maaha, ogaada, waa reer Qoomaluud. Waayo xusbigani Qoomaluud baa u shaqeeya oo madaxtooyaday fadhfadhiya oo Jaamac Muuse Jaamic baa hogaaminaya madaxtooyada gebigeediiba oo hay-adaha lacagta uga soo gura. Marka Habar Jeclada qaadanaysa hay-adda dhaqanka xoolaheeda waa Qoomaluud, maaha annaga. Habar Jeclo red baa saaran oo waa Habar Jecladaan u dooda innaga gobol degaankeedii red baa saaran, xoolaheedii noole baa Berbere lagu cunaya. Habar Jecladaasaan nahay innagu, ma nihin Habar Jeclada Qoomaluudka taageerta, ma nihin. Xusbigaas waa baaba weeye, waa xusbigii aafooyinka. Wixii islaama iyo beelaha kalena waxaan le iskaga baxa, iskaga baxa. Wixii islaamee ashahaatow dhinac uga baydh. Ina Cali Korow Sarajo Kuxaaro, Dhulbahanta shaqo kuma laha. Dhulbahanta xaqiisii baa maqan, degaankoodii baa baaba oo reersaananya. Islaam haddaad tahay iscasi. Ina Sulubow, nin islaama haddaad tahay iscasi. Nin islaama haddaad tahay, annaga qurunkaa iyo qashaabiirkaa degaankayga lala iman maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Annagu imikaba shaqo Ilaahay oo aan ku leenahay xusbigaa ma jirto, ha la ogaado. Ina Sulubow, la iman maysi degaan aanu leenahay aanu degno xusbigaa qoomuladooda wato, ogaada. Ina Kaahinow ogow, Cali Hamboy ogow. Waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha, nimankaasi hadday degaankiina kusoo walaacaan, nin walba laamiga gogle, dhiigoodu waa idin xalaal, ogaada.
Waayo ubadkeennii bay baabi'inayaan, iyaguna qasriyo. Maantay wax idiin qaban lahayn, haraad iyo gaaja u dhimanaysa. Waa dil ina Kaahin Calihamba, waa dil ina Gaafaadho, waa dil. Nin kasta dhiiggiisa waa idin xalaal, Habar Jeclo. Waayo wuu ka baxsaday faalkii, ma garanaysaa? Dabamartaa dhacday, waa kii taliyaa la dilay. Marka waa kii ka soo baxay ina waynu ognahay. Marka waxaan idin leeyahay soo gelaya saakanimayo, shaqo aan ku leenahay ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay ka yaabo oo ashahaata oo ducaysta oo xusbigaa dhinac uga baydha. Waa wixii haddaad doonaysa abaaraha iyo sixir bararku inuu ka hadho. Haddii kale abaaro iyo sixir barar iyo silic iyo saxariir iyo kaniisad iyo kaniisad kaloo laga sii dhiso iyo meeshii fusuq noqota iyo inan inan guursata iyo nin nin guursada, waa arki doontaan oo iyadoo markhabada laydin soo xidha baa arki doontaan haddaydaan iska qaban. Iminka meel dheer baa laydinka dooni doona. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.